بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 662 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة في ضمان الله عز وجل: رجل خرج إلى مسجد من مساجد الله، ورجل خرج غازيا في سبيل الله، ورجل خرج حاجا. رواه أبو نعيم في الحلية، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd atarghiibu fi lxaji waalcumra ama fadaa'il alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada fadaa'ishooda iyo ahamiyadda ay leeyihiin. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala cashirkeenna maan maanta kusoo gabagabaynayna. Wixii fadaa'il ku saabsan aad bay u fara badan yihiin. Saan ooga sii gudubno, sabtidaan u gudubno qofka xajka uu ku waajibay waa qofkee. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Nucaym kitaabkiisa fi lxilya iyo keyrkiiba way soo saareen, waana xadiid saxiixa. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi meelo badan buu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay iyo ahmiyada iyo fadliga xajka uu leeyahay oo xadiidka ku tusinayo. Abu Hureyre wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: halaaatun, saddex sinfi oo dadka muslimiinta ka mida, saddex qof ama saddex nooc oo dadka muslimiinta ka mida, fii damaani illaahi caza wajal, ilaahay damaanadiisay ku jiraan. Waa damaano waxaa weye ricaayada ilaahay iyo xifdiskiisay ku jiraan wey. Ilaahay baa maaragtay ilaalinhaya oo xifdinhaya oo maaragtay ay ku jiraan xifdiskiisa iyo ricaayadiisa iyo daryeelkiisay ku jiraan. Halaaatun, saddex, fii damaanillaahi, ricaayada ilaahay iyo xifdiskiisa, ilaahay ilaalintiisa dhexdiisa ayay ahaadeen caza wajal. Midka koobaad, rajulu nin kharaja baxay ilaa masjidin min masaajidillaahi, waa shaksi baxay u kacay gurigiisa, shaqada meeshuu joogay buu ka tegey, masjid oo masaajidda ilaahay buuna u kacay, suu ama cibaado ama cilmi ama wuxuuna ugu doonto. Kaa waa qofka koobaad, damaanada ilaahay buu ku jiraa iyo ricaayada ilahay iyo ilaaliska iyo xifdiska ilaahay. Ka labaadna waa rajulun kharaja gaaziyan fii sabiili illaahi, ka kalena waa qof baxay u baxay kelimatullaahi alculya inuu usoo dagaalamo iyo jihaad buu u baxay. Ka saddexaadoo maxalu shaahidkana waa rajulun kharaja xaajan, waa nin tegey baxay xaj inuu soo xajiyo u kacay. Saddexdaa qof waxay ku jiraan damaanada ilaahay bay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkaas wuxuu ku tusinayaa ahmiyada iyo qiimaha iyo fadliga uu leeyahay xajku. Maxaa yeelay jihaadka iyo asagii baa laisbarbar dhigay. Waxaa kaloo la yidhi damaanada ilaahay iyo xifdiska iyo ricaayada ilaahay buu gelhayaa baa lihi qofkaas. Haddaba culamada xadiidka waxay u gorfeeyeen meelo badan iyo qaabo badan bay oo maaragtay ka istaageen oo ka hadle u falanqeeyeen. Qole waxay dhaheen fadligan iyo ricaayadan iyo xifdinta ilaah iyo ilaalinta ilaahay saddexdan qof bay khaas ku tahay: qof masaajid u baxay oo cibaado u aaday, iyo qof jihaad ilaahay iyo kelimatullahi alculya u kacay, iyo qof xajka ilaahay u kacay. Saddexdaa qof bay ku eg tahay, waa xasri weeye. Halaaatun fii damaanillaahi xasri weeyaano, saddexdaas sinfi bay ku eg tahay. Qolo kale waxay dhaheen maya, saddexdan sinfi kuma ekee, wax badan baa soo hoosgelahaya oo kharaja fi maaragtay ilaa masjidin min masaajidillaahi waxaa soo geli bay dhaheen salaadii qura maaha, cibaado, ictikaaf iyo wuxuu u kama dalabulcilmi baa soo geli bay dhaheen. Masaajidka wuxuu u aaday cilmi aad ka soo raacati, cilmi aad ka soo dhegaysati, aad wax ka soo barati buu masaajidka ugu kacay, ictikaaf baa ugu kacay iyo wixii lamidka way soo geli bay. Dalabatulcilmigii baa soo geli, masaajidka ugu kacay wuu soo geli bay dhaheen. Marka cibaado keliya shardi maahay dhaheen, dalabatulcilmigii hataa hadduuse masaajid u kicina meel kale uu cilmi dalab ka doonto, ricaayada ilaah iyo xifdiskiisa wuu soo geli bay dhaheen. Waxaa kaloo soo geli bay dhaheen silaturaximkii, qaraabo xidhiidhintii. Qofku hadduu u socdo, u socdaalo oo u baxo qaraabo xidhiidhin hadduu u kaco, waa sidoo kale wey. Sidoo kale ziyaaradii ukhuwadii ahayd baa ka mid ah leh. Ilaahay dartii buu qofkan.
Maarata u xidhiidhinhayaa ama u booqanhayaa buu u safray, sida nusuus kaleba ay tusinayso. Asna ricaayada Ilaahay buu soo geliyo. Waxay dhaheen saddexdan keliya kuma saabsanee, acmaal badan baa lamid ay dhaheen. Dalabatulcilmigii uu ku jiro oo masaajid iyo keyrkiiba hadduu u doonto, silaturaxim iyo qaraabo xidhiidhintii ay ku jirto, Ilaahay dartii qofkaad u jeceshahay oo soo booqatay iyo ziyaaradii ay ka mid tahay, maarata ciyaadatulmariid, qofka xanuunsan oo lasoo booqdo, intaasoo dhanba ricaayada Ilaahay iyo xifdintiisa way soo geli bay dhaheen. Isku soo dar sidaa tiraahdiba, wuxuu xadiidkana tusinayaa xajka oo loo kaco, ama xajkii faradka ha ahaado ama mid sunno ha ahaado, inuu qofka dadka Ilaahay u ilaaliyo oo Ilaahay uu xifdiyo, ricaayadiisa iyo cinaayadiisa uu siiyo inuu gelayo ayuu xadiidkaana tusinayaa. Idan waa fadli aad u qiimo badan wey, waana qodobka afraad oo fadaa'isha xajka aanu qaadanayna wey. Waxaa kale oo qodobka shanaada oo fadaa'isha xajka ka mida, alxaju yahdimu maa kaana qabl. Xajku waxaa ka horreeyey wuu burburinaya, bimacnaa macaasidii iyo wixii qofkan soo sameeyey xajka hadduu sameeyo waa loogu dambi dhaafaya, sida xadiidka Camr bin Caas uu nabigu ku yidhi marka Camrow, maarata, amaa calimta ana alislaama, Camrow, yahdimu maa kaana qablahu, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu. Yani islaamka qofku markuu soo islaamo wixii ka horreeyey o dhan waa laga baabi'inaya. Hijrada qofka soo hijrooda wixii ka horreeyey o dhan waa laga baabi'inaya. Xajka wixii ka horreeyey oo dhan waa loogu dhaafaya. Ayadna waa arrin qiimo badan wey. Sidoo kale waxaa ayadna fadli weyn oo maaragtay ah talbiyada. Qofku markuu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk uu leeyahay, ayadna fadli badan bay leedahay. Xadiidka Sahl ibni Sacad uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mulabbin yulabbi ilaa, qof talbiyeysta ma jirto cumre iyo xaj, ilaa labbaa maa can yamiinihi wa shimaalihi, midigtiisa iyo bidixdiisa waxa oo dhan oo makhluuq baa la talbiyeysanaya, min xajarin aw shajarin aw madarin, xataa tanqadica alardu min haahuna wa haahuna can yamiinihi wa shimaalihi, ilaa ardadii oo dhan sawd ay isla noqdo, xagga ka soo godo, xagga ka soo godo cawd, yacni dhagax iyo geed iyo dhoobo iyo makhluuq oo dhan baa oo midig iyo bidix ayaa la talbiyeysanaya. Fadliga xajka Carafa iyo Musdelifa, Carafa baryadeeda iyo Musdelifa, maaragtay, Carafa istaageeda iyo Musdelifa baryadeeda, ayadna waxaa weeyaan fadli badan bay leedahay, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatayba. Ramyi baa ka mida buuraha la tuurto, fadli badan bay ayadna leedahay. Xadiidka Cabdullah bin Cabaas waa kuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ramayta aljimaar, buuraha haddaad tuuratay, kaana laka nuuran yowma alqiyaama, ramyiga wuxuu ku noqonayaa nuur ilaa qiyaamada laga gaaro. Maalinka qiyaamadu nuur kuu noqonayaa. Maarata xadiidka kale ahaa: idaa rama aljimaara laa yadri axadun maarata maa lahu xataa yuwafaahu yowma alqiyama, waxaa ajir u sugnaaday muu garanay ilaa maarata Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Idan ikhwatii fillaahi, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa xajka isagoo usii socda hadduu geeriyoodo qiyaamo ama cumro u socda, qiyaamadii waa lasoo saaraya isagoo mulabbi ah oo talbiyeysanaya lasoo saaraya. Marka ajru lghaazi oo kale loo qoray. Waman kharaja, maaragtay xadiidkii ahaa, qofka markaa xaj intuu u baxo famaata kutiba lahu ajru alxaaj ilaa yowm alqiyaama loo qori. Muctamarkana waa lamid wey. Idan inahaasoo dhan waa fadaa'isha xajka wey. Haddaba waxyaabaha loo baahan yahay muhiimka waxaa ka mid a atacajul ila xaj, qofku inuu degdego maalin allaali maalinku jaanis helo inuu xaj ka faa'iidaysto. Maxaa laga yaabaa duruufuhu inay isbedelaan, sida xadiidka nabigu uu yidhi: tacajaluu ila alxaji, waa xajka faradka wey, wa ina axadakum laa yadri maa yacridu lahu, axadkiin war umuu hayo waxa ku soo bixi doona. Jaanis baad hadda haysataa, xajna maada xajiyin, hadda u degdeg. Dhaqaalaad haysataa, waad caafimaad qabtaa, muwasalaadki iyo gaadiidkii waxoo dhan waad heli. Duruuftu inay isbedeshaa laga yaabaaba oo hadhow meesha aad joogtayba dadka la yidhaahdo ma wada xajiyi karaanoo sanad kasta dad go'an la yidhaahdo, ama ayba caafimaadkii uu kaa tago, ama dhaqaalihiiba aad weydo, ama amniga uu xumaadaba, ama shuruudo ad adag lasoo rogo. Waxaa kaloo ka mid a isticdaad, qofku markuu xajinahayo towbad saadiqa inuu maarata u diyaar garo, uu maarata Ilahay u toobad keeno, sida xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas tuubuu ila Allahi fa innii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara. War Ilaahay u noqdo, anuu maalinkii 100 jeer baan Ilaahay u noqdaa. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid a raddulmadaalim, waxyaabaha xuquuqda bini aadamka inuu iska celiyo, deynta iyo wixii lagu leeyahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Wixii si xaq darra aad usoo qaadatay inaad iska celidid, laanna in lagu dembi dhaafaad rabtaa, xuquuqda bini aadamkana lagu dhaafi maadaada iska bixinin, hataa deynta. Halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysta deynta.
Dadka qaar baa waxay u qabaan ninka deynta kugu leh hadduu ku idma ku yidhahdo markaad soo noqotay baad isiina orod, hataa inaad yeeshay ma waa laga fiican yahay. Sababtoo tahay, ka warran haddaad xajka ku dhimatid adoo deynta lagugu leeyahay? Qofkaas hadde waxaa weeyaan khatar wey, hadduusan kaa saamixin qiyaamadii waa lagu haysanaya. Marka xaj iyo dayn hadday isu kaa qabsato, walow idan haba ku yidhahdo qofkii soo xaji uu ku yidhaahdo, inaad hadduuse lacagtaada iyo dhaqaaluhu ku wada kala ku wada qaban karin, deynta iska bixiyo, xajkaada dib u dhigo. Deynta iska bixiyo, xajkaada dib u dhigo. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka looga baahan yahay annafaqatu alxalaal, dhaqaalaha uu ku xajinaya inuu xalaal noqdaa la rabaa. Dhaqaale xaaraama haddaad ku xajidi, xajkaada thawaab ma leh. Waajib ahaan inuu kaa dhaco waa laga yaabaa, laakiin wax ajira iyo dembi dhaaf iyo thawaab aad ka heli ma jirto, bal caasi baa tahay. Laakiin waajib ahaan mar labaad soo xaji lagu dhihi maayo. Xadiidkii macruufka ahaye, ayuha nnaas in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, Ilaahay waa ayib, mana aqbalo ilaa waxa aan xalaal ka ahayn. Sidoo kale waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay ikhtiyaaru asdiqaa'i saalixiin, dad fiican inuu doorto jidka uu la sii marayo oo wax ka korsado aqoon iyo diin iyo akhlaaq, inuu la jid maraa la rabaa. Nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Shaksigu saaxiibkii diintiisa muu noqonayaa, ee qof kastoo ciddaad la saaxiibaysa dadkaa fiirsan la yidhi. Ugu dambayn waxaan ku soo gunaananaynaa xadiid ay culimmadu isku maandhaafeen xagga sixadiisa, qaarna ay soo dhoweeyeen, qaarna ay daciifiyeen. Yaan annagu qolada saxiixisay baanu qaadanay. Waa runtii argagax badan buu keenaya xadiidkaas. Abu Saciid Alkhudri, alimaamu Albayhaqi baa soo saaray, Abu Yacla Almusili baa soo saaray iyo keyrkoodba, min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid alqudsi weeye, qaala Allahu, Ilahay baa wuxuu yidhi: ina cabdan, addoon, asxaxtu, aan maaragtay caafimaad u siiyey, lahu asaga, jismahu, jidhkiisa aan caafimaad siiyey, wa wasactu calayhi, aan u waasiciyey, fi lmaciishati, noloshana waasac aan oga dhigo, noloshiisu ay fiican tahay, tamdii calayhi 5 acwaamin, 5 sano ay marayso, laa yafidu, aana wafdihaan iigu imanaynin, ilaya aniga, la maxruumun, ninkaa khayr oo dhan baa laga xirmaaniyey ama khayr badan baa laga xirmaaniyey. Xadiidkaa wuxuu sheegayaa nin Ilaahay caafimaad siiyey, dhaqaalena siiyey, jaanisna siiyey, 5 sano ay martay oo beytka Ilaahay cumre iyo xajtoona aan u imanin, la maxruum weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa qolada waa saxiix tiri haddaan qabanno, tafsiirkiisa baa aad xadiidkaa loogu maaragtay laiskugu maandhaafay. Qolo hadday dhahaan xajka waajibka, qolaa tiri xajka waajibka loo jeedaa. Idan qof Ilaahay maaragtay caafimaad siiyey, dhaqaalana siiyey, xajkana kari kara oo inuu soo xajiya jaanis u haysta, ase aana gudanin oo xajkii waajibka aana gudan, waa maxruum wey. Khayr oo dhan baa ninkaa laga hor istaagay. Tafsiirka nooca haddii wax dhibaataa male. Amaa hadduu qofku soo xajiyey, in la yidhaahdo 5 sano haddii ay ku soo marto adoo jaanis iyo ood xaj iyo cumro u kicin maxruum baa tahay, culimmadu waxay min baab alistixbaab wata'kiid wey, adkayn lagu adkaynayo ahmiyadda xajka iyo cumrada in la badiyo, ahmiyadda ay leedahay bay ku tusinayaan. Marka khayr badan baad weyday wey, khayr badan baad weyday haddii adoo kari kara xaj sunno iyo cumro adoo badsan kara aada badsanin, aduguna khayr badan baa kaa tegey wey, khayr badan ayaa kaa tegey wey. Laakiin qofkii lama ciqaabahayo, dembi buu ku dhacay la dhihi maayo xajkiisii waajibkaa uu guta, leanna xajka waajibka sida mutafaqa ah ee ijmaaca muslimiinta iyo nusuusta kusoo arortay fi lcumri mara wey, yacni cimrigaada hal mar baa lagaa rabaa inaad xajido, waajibka uu kaa dhaco, inta kale waa sunno wey. Marka inaad badsati way fadli badan tahay, laakiin haddaada badsanin dembi kuma dhacaysa, laakiin khayr badan baa kaa tegahaya wey. Idan xadiidkaana waa xadiid cajiib. Amaa qofkaan xajiyin hadde waaba khatarba, la maxruum wey, khayr maaragtay khayr oo dhan baa laga hor istaagahayaa wey. Arrin aad iyo aad u adag weeyaan. Khulaasadii nuxurka halka waxaan kusoo gabagabaynay fadlulxaj iyo cumrada iyo xajka fadligay leeyihiin iyo qiimahay leeyihiin ayaanu halkaa kusoo gabagabaynay. Insha Allahu tacaala berri waa jumco weeyaano, ma qaadano, sabtida hadduu Ilaah yidhahdo yaanu ka bilaabaynaa qofka xajka ku waajibay waa kee. Arrintaasaa laga yaabaa dad badan inay ay aad oga warqabin xajka qofku ku waajibay shuruudihiisa maxay yihiin iyo wixii ku saabsan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 662 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayh wasalama qaal: ثلاثة في ضمان الله عز وجل: رجل خرج إلى مسجد من مساجد الله، ورجل خرج غازيا في سبيل الله، ورجل خرج حاجا Rawaahu Abu Nucaym fi lxilya, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.